Laakiin runtii waa muhiim in qowmiyad aad u tiro badan oo waxaan nahay aad qiyaasi karto tiradooda intay la eg tahay, runtii maslaxa siyaasaddan inaan matalaad ku yeelano runtii aad bay muhiim u tahay. Marka taasaana igu dhalisay inaan isku soo sharxo meeshaan isku soo sharxay. Runtii doorashadan waa doorasho taariikhi ah ayay noqon doontaa. Waa doorasho xisbiga saddexaad uu yahay xisbiyada cunsuriga ah aan ogolayn dadka ajaanibta ah. Runtii waa doorasho Sweden ay noqon doonto taariikhi u noqon doonto siyaasadda Sweden, in xisbiga cunsuriga uu sii awood sii yeesho iyo in meesha hadda uu joogo meel ka hooseeya oo tago. Waxaan rabaa horta dhammaan ummadda Soomaalida ah ee maantana daawanaysa in ay codeeyaan. Ma dhahayo aniga ha ii codeeyaan, laakiin qof kasta oo Soomaali ah ama elo xisbigay rabaan ha u codeeyaan, laakiin muhiimadda waxay tahay inay codeeyaan oo banaanka u soo baxaan. Waxaa imaanaysaa in xisbiga saddexaad ee waddankan uu runtii hadda uu yahay xisbiga Sverigedemokraterna. Marka runtii waa muhiim in ay codeeyaan, banaanka u soo baxaan, ay awooddooda muujiyaan.